أهلا حياك يا شهر ترياك، يا محلى مزاياك يا رمضان.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo xil walbo oo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin booqashada channelka soo booqteen, sida subscribe-ta u saarteen. Asxaabteyda hore u joogtana sidoo kaleeto waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Alxamdulilah, maanta waa maalintii shanaad ee bisha barakeysan Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadaas iskale oo caafimaad iyo barwaaqo noogu dhameeyey. Inta noo dhiman Ilaahay sama iyo sucaada Ilaahay noogu dhameeyo, insha Allah, allahuma aamiin. Inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo, inta dhibaateysanna dhibta Ilaahay ka qaado, inta aan risqi haysanin Ilaahay waxaa uga baryaynaa risqi xalaal ah inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo, aamiin. Asxaabay, maanta waxaa rabaa inaan noo sameeyo yogurt salad ama salad oo caano garoor lagu sameynayo. Aniga aada iyo aad ayaa u jeclahay, aaday u macaan badan tahay. Waxaa ku cuni kartaa shurbada, waxaa ku cuni kartaa bariis, waxaa ku cuni kartaa keligiisaa cuni kartaa. Marka maasha Allah, ma laga sheekeyn karo. Marka waxaa maanta waxaan jeclaystay anoo sameynaya inaan niila wadaago. Mar walba miiska soo saaran waa aragtiin saa jeclahay. Marka meeshan waxaa ku haystaa waa baaquli. Marka hore meeshan waxaa ku haystaa waa caano yogurt, adiga nooca la nooca haysatid. Aniga badanaa fullka isticmaalaa. Meeshan waxaa ku haystaa qudaartii aniga ku darsan lahaa. Adiga qudaar alla qudaarta rabtid isticmaal. Waxaa meeshan ku haystaa waa qajaar oo si yaryar aa usoo jaray, sidoo kaleeto barbarooniga guduudan, barbarooniga cagaaran, karooto iyo yaanyo. Aada iyo aad ayay u fiican tahay. Khajaarka wuxuu leeyahay biyo, vitamin C ayuu leeyahay. Vitamin C-gana haweenka aada iyo aad ayuu jirkooda ugu baahan yahay iyo waxyaabaha cagaarka ah, khaasatan maadaama hadda Ramadaan lagu jiro oo aan soomanahay oo afkeena uu xiran yahay oo biyo badan aan cabeynin, jirkeena wuu qayirmaya. Markas jirkaaga sida uu mar walba uu u dhadhalaalo, waxaa lagaa rabaa waxyaabo vitamin leh oo isku dheelatiran inaa cuntid. Marka qajaarka waxaan oo dhan vitaminadood lagama sheekeyn karo, wax walbana vitamin C ayay leeyihiin. Waxaan idin leeyahay badsada, cuna. Xitaa haddaa yogurt aadan jecleen, dadaa jecleena laga yaabaa. Isku intaan isku dadarso, kadibna cun, insha Allah. Khudaarta intaan dhiganayna. Meeshan waxaa ku haystaa waa liin dhanaan. Liin dhanaanta waa dooqaaga, haddaa rabtid waa iska dayn kartaa. Aniga liin dhanaanta aada u jeclahay, waxaan jeclahay inuu xoogaa dhanaan camal iigu yeelo. Yogurtkan xoogaa plain zaa-id waayo, dhanaankiisa ma badno, sidaas darteed liinaa ku darsadaa. Laakiin midka dhanaanka daayasatid, cusbo bis haddaa ku jibisid waa kugu filan tahay. Meeshaan waxaa ku haystaa waa cusbo. Hadda waxaan sameynaa, marka ugu horeya waxaan soo qaadeynaa yogurtka. Bismillaah, yogurtka ayaa soo qaadaya. Yogurtka ayaa baaquliga kusoo shubayaa. Adiga intaa rabtid, laakiin anaga inta guriga ku filanaa sameynaya, insha Allah. Waa kana asxaabay, yogurtkii ayaa inta kusoo shubay. Hadduu yogurtkaada uu yahay yogurt xoogaa burbur leh, kan badan asaa liisha u sameysan, geedka doolshada lagu garaaco oo gacanta ku garaac. Sidoo kaleet hadduu yogurtkaaga dhanaan badan leeyahay, waxaa ku dareysaa xoogaa caani mac. Aniga waxaan ku daraa waxyar biyo iyo liintan oo biyo ah ayaa iscaawineyso, insha Allah. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Markaa cunaysid waxaa ku dhahay cuntada dabalay kuusii maceyneysaa. Sidoo kaleed waxaa ku dari kartaa tuun. Tuuntana aada u maceynay, laakiin ani hadda tuun ma rabay. Tuunta waxaa waaye zaa-iday usoo strong u tahay carafteeda, marka ma ku daraayi, laakiin adaa daaratid ku darso. Ilaan markaasaan u cuntid salaada hor ka aadee, hadhow waxay kugu naqanaya inaa rumaysatid ama wax afka ku carfiyo raadisid, ma fahanteen? Marka sidaas darteed aniga ku daray. Hadda waxaa ku daraya cusbo, hal qaando oo yariista oo si fiican u buuxda camalaadi.
Aniga waa iska qiyaastaa badanaa, qof walba qiyaasta gacantiisa asaa kasaaya. Hadda waxaa ku daraya wax yar biyo. Yogurt biyaa jiro, kaaga hadduu biyo yahay biyaha ku darin, caanaha ku darin, waxba ha ku darin, saas le ku sameyso. Waxyar liinaa ku daraa. Markaa soomneen camal haddaa sameysid waa dhadhamin kartaa, laakiin markaa soomanta ama dhadhamin kartid, laakiin waa la iska qiyaastaa. Weel intaan ka weyn waa ku shuban kartaa. Aniga weelka waa igu yaryahay. Qudaartana waa dooqaaga, qajaar keligiisa ku dari kartaa, yaanyo kaligeed, barbarooni keligiis, laakiin ani waxaa rabaa all vitaminadan dhan inay jirkaaga ka faa'iideystaan, ma fahamtiin? Saas darteed wax walbo ayaa ku darayaa. Maasha Allah, isaga dhan wuxuu noqonayaa kalar kalar, xitaa indhaha dhan uu uroon yahay, ma fahamtay? Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, ishcalaa ishcalaa waaye. Si fiican u labaa, waa isku soo laabanaynaa. Maasha Allah asxaabay, waa kana yogurtkeeni si fiican ayaa isugu soo qasay. Ugu dambeyntii sidaan quruxda badan ayuu yogurtkeena kusoo baxay. Waxaan rabaa inaan hadeertaaneeto wax yar oo qurxin leh ah. Waxaan saarayaa waa yaanyada qubkeeda oo si fiyooro camal aan ugu soo jaray. Maasha Allah, waa kaas ishcalaad isku soo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad videogan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddaad videogan ka heshiin, fadlan like saara. Waa video aad iyo aad u fiican, caafimaad leh, ka faa'iideysta. Sidoo kale caano garoorka xataa sidaanayto waa u sameysan kartiin. Qudaarta dhan intaa isku dhex dartiin, caanaha ku dhex shubta, kadibna saas u cuna. Maasha Allah, koley Soomaalina yogurt xitaa waa laga helaa. Waxaan idin leeyahay fadlan sii share gareeya videoganeti haddaa ka heshiin oo aad isleedihiin faa'iido leeyahay. Haddaa su-aal qabtiin, commentiga igu soo dhaafa. Inta aa videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.